Ciidamada ammaanka ayaa heegan la geliyey gudaha Somaliland iyada oo si aan hore loo arki jirin loo adkeeyey guud ahaanba nabadgelyada. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli lagu jiro toddobaadka xorriyadda ee Somaliland, shacabkuna ay doonayaan inay u dabaaldegaan 18-ka May oo ay ka dhiman yihiin keliya 7 maalmood. Haddaba maxay yihiin dhacdooyinka nabadgelyada kasoo horjeeda ee habeennimadii xalay ahayd ka kala dhacay magaalada Boorame iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Tallaabooyinkani ma waxa ay salka ku hayeen tabasho iyo loolan doorasho, mise Somaliland cid ayaa ku dhex jirta? Maxayse tahay sababta ciidamada ammaanka heeganka loo geliyey? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dhacdo ugub ah ayaa lagu arkay habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo rag hubaysani ay meelo dhowr ah rasaas ku fureen. Inkasta oo ciidamada nabadgelyada ee Somaliland ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen, inta kalena lagu daba jiro, balse waxa ay ahayd dhacdo aan hore looga baran caasimadda, iyadoo loolan adagi uu dhex marayay golaha deegaanka oo doonayay inay maayirka iyo maayir ku-xigeenka xilka ka qaadaan, doortaanna hoggaan cusub. Balse tallaabadaasi ayaa ahayd dhacdo ka weyn wixii meesha yeelay, oo loolanka iyo dimuqraadiyadda ayaa ah wax iska caadiya marka la joogo gudaha Somaliland, balse in hub iyo rasaas la adeegsado dabli hubaysani ay magaalada soo dhex gasho ayay tahay markii ugu horreysay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaan sheegin ilaa iyo haatan cidda ka dambeysay falkaasi, inkasta oo ay daboolka ka rogeen inay raggaasi hubaysan gacanta kusoo dhigeen. Waxaase la aaminsan yahay inay tahay dhacdo la falgelaysay loolankii adkaa ee dhex marayay xildhibaanada golaha deegaanka oo ku kala aragti duwanaa cidda noqonaysa maayirka magaalada Hargeysa, inkasta oo laga adkaaday maayir ku-xigeenkii hore iyo kooxdii uu hogaaminayay. Hase ahaatee loolanku wuxuu ahaa mid kulul habeennimadii xalay ahayd, iyadoo waddooyinka ciidamo lasoo dhoobay, ammaankana ay Somaliland aada u adkaysay. Waxaana isku beegmay maalmaha xorriyadda oo ay Somaliland sida caadada u ah ammaankeeda kor u qaadi jirtay iyo dhacdooyinkan loolanka ku abuuray magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Magaalada Boorame ayaa iyada lafteedu habeennimadii xalay ahayd gebi dhaclaynaysay, iyadoo isfahan markii dambe ku dhammaatay. Dadka reer Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal ayaa ah dadka dhuuxa iyo dhiigga usoo shubay Somaliland jiritaankeeda, inkasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin xuska 18-ka May oo ay jiraan gacmo ku dhex jira, balse go'aanka kama dambaysta ah waxaa qaadanaya dadka ka talinaya mustaqbalka Somaliland iyo sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen, iyadoo la isweydiinayo labada dhacdo waxa isku soo beegay iyo sida ay xidhiidhka u leeyihiin. Ilaa iyo haatan si ciidamada ammaanka may sheegin sababaha ay dhacdooyinkaasi u dhaceen iyo cidda ka dambaysa, inkasta oo mar walba la tuhunsan yahay cadowga Somaliland haddii uu jaanis helo inuu ka faa'iidaysanayo. Maalmahan xorriyadda Somaliland lagu jirona si gaara ayaa loogu baahan yahay feejignaan, waana sababta loo adkeeyey ammaanka si aan hore loo arkin oo ay ciidamadu u gaaf wareegayaan waddooyinka iyagoo nabadgelyada sugaya. Somaliland ayaa ah goob il gaara lagu hayo, nabadgelyadeedana la jirrabayo, iyadoo kusoo caanamaashay ismaqal iyo isu tanaasul. Tan iyo 30kii sannadoodna waxa ay ahayd cadceed ka soo baxday geeska Afrika oo ay hollin waayeen waddamadii aqoonsiga haystay, iyadoo la filayo dalal tiro badani inay aqoonsadaan dhowaan. Ayaa waxaa cadowgeedu ku gaaf wareegayaa sidii uu nabadgelyadeeda khalkhal ugu samayn lahaa, iyadoo ay feejignaan badani hadda ka muuqato laamaha ammaanka. Iyadoo ay sidaa tahay, dhacdooyinkani waxa ay ahaayeen kuwo isku soo aaday, balse la iskuma soo beegin ayaa la isugu markhaati furay markii baadhis iyo dabagal lagu sameeyey sida ay Hargeysa habeennimadii xalay wax uga dhaceen iyo siday Boorame isugu khilaafeen 18-ka May.